Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Saddex qodob baan u soo galay inaan dadkayga u sheego. Dhalinyarada mudaharaadasa waxaan rabaa inaan qodob u sheego. Siyaasiyiinta iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo salaadiintana inaan mid u sheego, midna inaan u sheego qolyaha aaminsan maamulka iyo Awdal State iyo inuu Gadabuursi waxyeeshaba. Maanta fursatu dahabiya ayna hor taalla, fursad baa ina hor timiday. Fursadda ayna hor timidayna waa mid u baahan in caqliga la isticmaalo, aan caadifadda la isticmaalin. Fursadda ayna hor timiday waa fursad dahabiya, waa fursad geopolitiga, waa fursad u baahan inuu Gadabuursigu maanta miisaanka saaro maxaa isaga u dana. Maanta kama shaqayn doono siyaasad reer u badisa ama dan reereed inaynu u raxlayno, diyaar uma nihin maanta. Laakiin waxaan u diyaarnahay inay dadkaygu fahmaan Gadabuursiga maxay ugu badisaa maanta. Waxaynu ognahay juqraafi ahaan halkaynu ku naalno iyo mandaqadda laysku haysto ee loolanka siyaasadeed caalamka ka jiro waa deegaankeenay dhacdaa, waa Seylac iyo Lughaya. Maadaama loolankaa siyaasadeed uu jiro, inaynu ka faa'iidaysano quwaddaynu leenahay, inagoo deegaankeenna ku salaynayna, inagoo danaheenna reereed ku salaynayna. Marka mid horta dhalinyartaan leeyahay ee Gadabuursi inay fahmaan, maanta uma baahnidiin inaad mudaharaadaan, maanta uma baahnidiin inaad mataqaanaa buuqdaan, maanta uma baahnidiin inaad iska xidhaan isku socodka iyo dhaqaalaha magaalada. Maanta waxaad u baahan tihiin inaad mute gashaan, silent inaad gashaan baad u baahan tihiin idinku dhalinyarta. Waxba calanka Falastiin ood soo qaadataan oo dadkiina ku buuqdaan waxba kama bedelayso siyaasadda taagan. Siyaasadda taagan waxay u baahan tahay caadifad uma baahna, caqli saliima u baahan tahay inaynu ku shiilno oo aynu reerkeenna ku dhisno. Leadershipku wuxuu hogaaminayaa waa in ummadda loo qaado caqliga saliimka. Maanta waxayna dul yaalla laba siyaasadood bayna dul yaalla Gadabuursow. Fursaddu mar bay noo soo laabatay. Marka ay noo soo laabatay inaan ka faa'iidaysanaa la rabaa. Markay noo soo laabatay waxa weeyaan waa markaynu eegayno jiirka bilaalaftoo ciro ah, maamulka Somaliland iyo Netanyahu aqoonsigu uu leeyahay waan aqoonsaday, iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Xaggan waa gacantan waa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo mataqaanaa jiirka bilaalafta iyo Netanyahu ayay macnaha ina hor taallaa kubaddu. Inagu miisaan baan nahay maanta. Gadabuursigu waa inuu awoodiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa iyo qalinkiisa maanta ay shaqeeyaan oo uu isticmaalo. Miisaan baynu nahay, dhankii aynu raacno ayaan miisaanka maanta ku daraynaa, laakiin waxaynu u raacaynaa innaga maxaa inoo dana, Gadabuursiga maxay ugu badisaa, waynaan u raacnaa. Marka labaan u kala qaadaynaa, labaynu u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa maanta in dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya, Daarood, Hawiye iyo Ciise waxay mataqaanaa indhaha ka fadhiisteen Gadabuursiga dantiisa. Gadabuursigu wuxuu ka shaqaynayey intaasoo sannadood ama uu ku suntan yahay Soomaali jacayl iyo Soomaalinimo midnimadeed ayaa Gadabuursi godka siyaasiga oo ugu dhacay, uguma dhicin wax kale. Maadaamay taasi markaa jirtay oo si walba Soomaaliya aan ula hadalnay oo ay mataqaanaa nidaamka inagu naaxinayeen, oo ay mataqaanaa nidaamkan maamulka Somaliland ay iyagu xataa inagu naaxiyeen, innagana indhaha ay iska keen qabteen, ayaa waxay timiday in maanta xaaladan ay timaado. Annagu waanu ogeyn nimankan xagga u socdaan, laakiin waxaanu rabnay raranka aan lugaha la galnay inay Soomaalida kale nala gartaan oo nala fahmaan oy ogaadaan: war waxaan ka cararaynaa maaha reer kama cabanayno, war annaga reernama muquurin karo, war reer annaga awood naguma haysan karo, war waxaanu diidanahay waa Soomaali la kala jarayo. Way nala garan waayeen, iyagaa bal nagu naaxiyey, meelna nala dhigay. Maanta in laydinku awrkacsado anigu ma rabo. Ree Awdalow, in laydinku awrkacsado ma rabo, in dareenkiina la isticmaalo ma rabo, in Soomaalinimo beena laydinka sheekeeyo ma rabee. Deal baynu qaadanaynaa.
Soomaalinimo halkaasaan iska dhigaynaa, deal baynu qaadanaynaa, waayo soomaalinimadu waa waxa inoo yeelay isha. Iyaga intaasoo dhan mataqaanaa ka shaqeeyey, Ismaaciil Cumar Geellaa ka shaqeeyey, Xasan Sheekh baa ka shaqeeyey. Mar alliya markaanu u tagno, haddaanu nahay garabka wax diidan ee Awdal State, wuxuu Xasan Sheekh isagoo indhaha naga laabanaya noo dirayay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu noo diri jiray isagoo annagu kumaanu oolin Jabuuti, gobolka Awdal kuma oolin Jabuuti. Maadaamuuna Jabuuti ku oolin, Soomaaliya gobolka ku yaalay, isagoo nagu ixtiraami waayey, naguna qadarin waayey in soomaalinimadeedu ay dhibaato badan noo keentay oo mataqaanaa godka siyaasigeenu ku dhacnay, soomaalinima ayay nagaga dhacday ee nagagamay dhicin tamar darra annaga nahaysa, nagagamay dhicin awood darra annaga nahaysa. Waxay nagaga dhacday annagoo ilaalinayna midnimada Soomaaliyeed iyo kala jarka Soomaaliyeed annagoo diidan ayaan godkan siyaasigaa ku dhacnay. Iyaguna nalamay garane, way bal nagula coloobeenoo waxay nagu naaxiyeen qoladii aanu diidanayn oo dhaqaale nagu siiyeen oo xil nagu siiyeen oo ay mataqaanaa lugaha noo sii qabteen. Maanta markaa haddaba nasrigii baa Gadabuursiga u yimiday, fursaddii baa Gadabuursiga u timiday. Gadabuursigu waa inuu fursadda ka faa'iidaystaa. Qolyihiinan caashaqsan Somalilaanta ee gadabuusinimada ee mataqaanaa aaminsan ee calanka mataqaanaa iskala boodaya ee ixtiraafka mataqaanaa u muraaqoonayow, inaad u muraaqootaan horta maaha. Waa inaad deal keentaan, deal aad ugu muraaqootaan waa inaad keentaan oo dan Gadabuursi aad u keentaan. Qolyaha ayaga diidanna annaguna dan baanu keenaynaa Gadabuursiga u dana. Laba group baynu nahay, labadeennaa group wax reerka u danaan ka shaqaynaynaa. Annagu maanta Xasan Sheekh ma baryayno, mana ag joogno, laakiin waxaan uga baahan nahay in mataqaanaa qiyamka maamulnimadeeda ku kacaya inuu Xasan Sheekh miiska noo saaro. Xasan Sheekh waa inuu annaga miiska noo saaraa. Haddii dowladnimo ka shaqaynayo, hadduu soomaalinimo ka shaqaynayo, waa inuu noo saaraa miiska maamulka Awdal State, waa inuu halkaa noo duldhigaa, waa hadduu rabo weeyaan. Laba group baynu nahay, tol baynu nahay, Gadabuursina waynu nahay. Qolana Somaliland bay aaminsan tahay, qolana in maamul la samaystay ay aaminsan tahay oo Awdal State ah. Isma diidanin inagoo Gadabuursiya, laakiin furuskan maanta yimiday wuxuu noo kala caddaynayaa oo ka shaqaynayaa midnimada Gadabuursi iyo siyaasadda Gadabuursi u dana. Gadabuursi maanta inuu ka shaqeeyo siyaasad Ciise u dana maaha. Gadabuursi maanta inuu ka shaqeeyo siyaasad Isaaq u dana maaha. Gadabuursi maanta maaha inuu ka shaqeeyo siyaasad Hawiye iyo Daarood u dana. Waa inaynu ka shaqaynaa innaga maxay maanta inugu badisaa. Soomaali waxaan ka nahay reer ka mida, waxba inagama gelin soomaalinimada, cidna kama xigno, dhammaan mas-uuliyadda way wada saaran tahay, bal si gaaray noo saarnaan jirtay, innaga waynala garan waayeen. Laakiin Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya madaxdeeda maanta waxaanu ka rabnaa, haddaanu nahay qolyaha maamulka diidan ee Awdal State, inaynu miiska noo saartaan maamulnimadeeda, waa qodob. Budgetkii ku baxayeyna inaad miiska noo saartaan waa qodob. Haddaad rabtaan Ciro iyo Netanyahu inaanu ka ciidayno oon maamulkayaga cagaha ku taaganno, idinka maanta idima baryayno. Horaan idiin soo barinay, horaan si fiican idinla hadalnay, waad nagu fahmi weydeen, waadna yaraysateen, waxaad noo aragteen dad mataqaanaa aan saamayn lahayn. Laakiin maantay saamayntayadu timiday, Ilaahay baana keenay. Maadaamay sidaa tahay, waxaanu ka rabnaa budgetkii inay Turkigu naga caawiyaan, inay Qatar naga caawiso, inay Sacuudigu naga caawiyaan, inay mataqaanaa Masar naga caawiso. Waa haddaad rabtaan midnimada Soomaali inaan ka shaqayno. Ma rabno in dhalinyarada Gadabuursigaa lagu awrkacsado, ma rabno dhalinyarada Gadabuursigaa without reason inay noqdaan cheap, wax yaroo user ah oo la isticmaalo oo dabka lagu shubo. Ma rabno taa anagu. Mana rabno inaan Gadabuursiya inuu ku dhinto bilaa sabab iyo biduuni sabab inuu ku dhinto, anagu diyaar mani. Laakiin waxaan diyaar u nahay inaad maamulkayga miiska noo saartaan. Waxaanu diyaar u nahay inaad mataqaanaa dhaqaalihii ku baxayena miiska noo saarteen. Waxaan diyaar mataqaanaa idinka nahay inaad inta maamulkaygu cagaha isku taagayana inaad dakhligii iyo miisaaniyaddii ku baxaysay aad ka fargaraysaan. Waa haddaad midnimo Soomaaliyeed aad ka shaqaynaysaan ood rabtaan iyo xilal badanoonu ka rabno Soomaaliya. Waa haddaad soomaalinimo ka shaqaynaysaan. Haddii kalena nama qosaysa annaga maanta inaad annaga noo isticmaashaan oo aad mataqaanaa na use garaysaan. Maanta idinkama aqbalayno, dhalinyarta Gadabuursina idinkama aqbalayaan.
Qolyaha waxaa ii soo hadhay Gadabuursiga ee Somalilandta aaminsan ee mataqaanaa la muraaqoonayo, idinkuna inaad muraaqootaan looma baahna. Idinkana waxaa idin hor yaala malaf, inaad Gadabuursiga malafkaa u furtaan ood xisaab mataqaana miiska u keentaan ood muudka gashaan ood dabaaldega iyo raxlaynta joojisaan ood xisaabtantaan ood tidhaahdaan, "Okay, waxaan haddaan rabo inaan kula meel mariyo, maxaad aniga ii haysaa?" Ee mataqaanaa waa inaad shuruudahan keentaa. Markaad shuruuda bixinaysaan waa in optionku gacanta yaallaa. Hadday Somaliland waxaan samayn weydo, waxaanaan ku kacayaa waa inaad tiraahdaa. Partnership mataqaanaa diplomatic inaad isticmaashaan la rabaa. Waa inaad tirahdaa, haddaad Somaliland tihiin, waxaanu Gadabuursigu rabaa waxan iyo waxan iyo waxan, inaad miiska saartaan baa la rabaa. Isnata 50-50 looma baahna. Waxa waa inaad miiska u saartaan oad tidhaahdaan, shuruudahan aanu wadana haddaan Gadabuursinahay. Aqoon-yahanadu waa inay soo dejiyaan, deetana miiska soo saaraan. Hadday ku dhaqmi waayaan, ay samayn waayaan, waa inaad haysato option ka kale ee gacanta kuugu jira ee aad isticmaali karto. Kuwan Xamarna ee mataqaanaa Soomaalinimada raadinayana, ayaga laftirkooga saasaan u isticmaalaynaa. Waa inay iyaguna optionka noo keenaan dakhligaanu ku mataqaanaa hirgelaynay budgetkii iyo Awdal State si official loo aqoonsado. Waayo cid is aaminaysaa ma jirto, mana aamini doono qofna. Inaad reerna aamintaan looma baahna. Siyaasad reer u danaynaysa annagu maanta kadib kama shaqayn doono. Gadabuursow, middaa inaad fahantaan weeyaan. Maanta mandaqada Geeska Afrika cidda la rabo ee dhaqaalaha ay ku fadhido ee mataqaana Baabulmandaq fadhiya ee xawlumariidka dhaqaalaha uu soo marayo Geeska Afrika oo dhan, nimanka degan waa idinka. Maanta idinka labada dhinacba saaran. Miisaaniyadda aad maanta ku raacdaan eed mataqaana Hargeysa iyo mataqaana Somaliland aad ku taageertaan ayaanad yaa badinaysa. Haddaad Xasan Sheekh iyo Soomaaliya aad taageertaanna way badinaysaa. Laakiin wada deal baan rabna annagu. Dealkaanu ka rabno inay aqoon-yahanada Gadabuursigu qaadaan baa la rabaa. Ragga aaminsan Somaliland inay kasii mid ahaadaan oo ay ku jiraan, waa inaad Gadabuursiga deal u dana aad miiska soo saartaan. Idinkama baahno inaad calanka ruxdaan oo tidhaahdaan waa nala aqoonsaday. We don't give a shit that. Ma rabno annagu waxaa. Waa inaad caqliga maanta ka shaqaysaan, cilmigana aad ka shaqaysaan. Caadifad ma baahnin annagu. Isaaqna ma necbin, waxba Idoor iskuma haysano. Waxaanu isku haysanaa Idoor waa mataqaanaa wada noolaasho iyo wax qaybsi iyo power sharing baan isku haynaa. Marka waa inaad miiska usoo duldhigtaan oo tidhaahdaan, shuruudahan iyo shuruudahan iyo shuruudahan ma ka baxaysaa? No markuu yidhahdo, waa inaad option haysataa partnership ood leedahay optionkanaa ku kacaya, pricekana igu kacaysa. Marka Xasan Sheekh annaga maanta Soomaalinimo inuu nooga sheekeeyo ma aqbalayno. Soomaaliya inuu Soomaalinimo nooga sheekaysa ma aqbalayno. Daarado inuu Soomaalinimo nooga sheekeeyo ma aqbalayno. Hawiya inuu Soomaalinimo nooga sheekeeyo ma aqbalayno. Laakiin waxaanu aqbalaynaa haddaanu nahay garabka Awdal State ee Gadabuursiga. Gadabuursigu waa laba garab. Garab Somaliland bay aaminsan yihiin, we respect that, dadka aaminsan. Garabna waa Awdal State bay aaminsan yihiin. Garabka Awdal State aaminsanna way ixtiraamayaan. Labada dabba waxaanu ka shaqayn doonaa siyaasad Gadabuursiga ugu badisa oo ku caanamaalo u dana. Isnad inaan reeraha iska horkacayno, isnad inaan iska muraaqoonayno uma baahnin maanta taa. Waxaan u baahannahay wax innaga inoo dana. Marka dowladda Xamar iyo Xasan Sheekh waxaanu ka rabnaa dealka inaad miiska noo soo saartaan. Idinkama baahnin maanta. Maanta idima baryayno, idinkama baryayno. Shalay sidaan idiin baryaynay, shalay sidaan idiin daba meermeeraynay, shalay sidaan wax idinka rabnay, maanta ma aha. Maanta siyaasadii, juquraafigii Geeskii Africa iyo mandaqadii baa isbedeshay. Bam nuclear bam baa lagu soo dhex tuuray. Bamkaa nuclearka ah Gadabuursigay ku xidhan tahay dhanku raaco. Haddii Gadabuursigu raaco Somaliland, Somaliland baa weyn garaynaysaa. Hadday Soomaaliya ay raacaanna, Soomaaliya weyn garaynaysaa. Waa inaad middaa ogaataan. Mandaqadaynu ku naalno iyo culayska Gadabuursigu leeyahay wax la fudaysan kara maaha. Annaga haddaad shalay noo arkaysa reer la haysto, ma nihin reer la haysto. Reer awood le baanu hayn, quwad leh, han leh, wax diidan. Somaliland wax kasta waanu ka noqonay, laakiin waxbaanu diidanayn in naloo taliyaan diidannahay mar walba annagu. Ee manu hayn reer reer daba yaalla. Inaad taa ay Soomaalidu nala fahmaan bay ahayd. Waa nala fahmi waayeen. Reer yaro mataqaana Idoor haystay ayay sida badan u dhigayeen, laakiin maanu hayn reer wax walba ka qabsaday, masab walba ka qabtay, laakiin haddana qab leh oo Soomaalinimadooda qab ku leh oo inay taliyaan oo waxay leeyihiin ka taliyaan ah ayaanu rabnay annagu. Annagu cid dhibaato mataqaana kaloo gaara nagu haysay may jirin. Midnoo cadowgayga waanu naqaanaa, sadiiqayga waanu naqaanaa, meel bay nugu qoran yihiin, laakiin kama kaftamayno. Muhiimadaan markaa ka rabno, ma rabno Soomaalinimo beena.
Ma rabno awrkacsi beena. Annaga Xasan Sheekh inuu maanta na yidhahda awiyaashin baa gaalada diidayay, we don't give a shit. Maanta uma baahnintaa ee waxaanu kaaga baahannahay, war u duuba madaxweynaha u geeya. Xasan Sheekhow, waxaanu kaaga baahannahay inaad maamulkayaga Awdal State aad noo aqoonsato, with 24 hours aad ku dhawaaqdo. Waa kow. Budgetkii iyo miisaaniyadii oo 500 oo mataqaanaa milyanana miiska aad noo saarto, aanu ku fangaraynaynay, aanu ku rangaraynaynay, ay ku shaqaynayso maamulka Awdal State. Waa in Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar ay naga taageeraan ciidanka iyo mataqaanaa saanada iyo technikadana aadna siiso, haddaad Soomaalinimo badbaadinaysa weeyaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh baan la hadlaya. Haddaad badbaado Soomaaliyeed ay kaa dhab tahay, uma baahni inaad baarlamanka iskugu yeedho. Waxan waa local issue. Local issue-guna wuxuu yaalaa gobolka Awdal bay saaran tahay mididu. Gadabuursigu maanta waa midi laba afle, dhankii loo ridaba way goynaysaa maanta, dhankii loo ridaba way goynaysaa. Laakiin inaad ku ciyaartaan anigu ma rabo. Gadabuursow, inaad ka faa'iidaysataan maan raba fursadda maanta idin hor timiday. Anigu maanta maalin aan mataqaanaa cid haysta maaha. Maanta waa maalin aan faraxsanahay, laakiin aan farxadda rabo wax Gadabuursiga u dana inaan qaado. Ninka rabow ee mataqaanaa Somaliland aaminsanowna, adiguna waxaan kaa rabaa inaad keento wax Gadabuursiga u dana oo Gadabuursiga ugu badiso waryaa. Ma aha inaan ka shaqayno siyaasad Isaaqa qurxinaysa, ma aha inaan ka shaqayno siyaasad Ciisaha qurxinaysa, ma aha inaan ka shaqayno siyaasad Daaroodka iyo Hawiyaha qurxinaysa. We don't give a shit. Taa hore aynuugu soo daalnay, siyaasaddaas way naga soo xumaatay maanta. Laakiin waxaan taagannahay waxa innagayna qurxinayaan qaadanaynaa. Taa haddaynu isla garanno oon taa isla fahanno ayaynu meel maraynaa. Marka dowladda dhexe ee Soomaaliya yayna noo muraaqoon, yayna nooga sheekayn mataqaanaa filimo beena, yayna nooga sheekayn Soomaalinimo beena, yayna nooga sheekayn waxaan shaqaynayne. Problemku halkuu yaallo waa taqaanaan ee ka shaqeeya oo offer gareeya oo bixiya pricekaan aan maanta idinka rabno, dealkaan maanta idinka rabno. Haddaad samayn weydaan, Soomaalinimo ma jirayso, dal Soomaaliyeed oo midana ma jirayo. Anigay maanta igu xidhan tahay inaan Soomaalinimadeeda ka shaqeeyo oo aan mataqaanaa meel keeno, laakiin anigu deal baan wataa. Shalay sidaa kuu baryayey ee kuu horboodayey, maanta kuuma horboodayo. Inanka Daaroodow iyo inanka Hawiyow iyo inanka Ciisow, maanta idiima horboodayo. Ama guribaa idinku dumay ama mataqaanaa baddu ha idinku qarxanto, taa anagu ma rabno. Ee waxaynu rabnaa caqli fayow iyo siyaasad fayow oo Gadabuursiga u dana. Gadabuursi wax ka maqan oo haba yaraatee maanta ma jirto. Waxaanu ku jirnaa win win situation. Win win situationka iyagaasi haddaanu iska aamusno oo muudka idiin galno oon Somaliland taageernana, way nuugu badisaa oo reer cudud iyo miisaan waanu nahay. Haddaynu ka soo hor jeesanana oo idinka idin taageernana, waa nuugu badisaa. Laakiin waxaanu idinka rabnaa madaxweynaha Xasan Sheekha Soomaaliya, waxaanu ka rabnaa inuu istaba meemeeraysto kama rabnee, waa inuu Awdal State miiska noo saaraa oo nuugu dhawaaqaa with 24 hours. Inaad miiska noo saartaanu kaaga baahna, official weliba aad ugu dhawaaqdo. Ma rabna sida Hartiga iyo Waqooyi Bari inaad nala meeraysato, noo wareegaysato ma rabno, ood been noo sheegto. Annagu rag been loo sheegi kara ma nihin. Wejigaagaanu akhrisanaynaa, waxaad duruuftaad ku sugantaanu akhrisanaynaa, inaad been noo sheegaysaanu akhrisanaynaa, inaad Soomaalinima kaa dhabahayn baanu akhrisanaynaa. Waryaa, Soomaalinimadu aday kugu dhimatay, gacantaadayna ku dhimatay. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, gacantaaday ku dhimatay. Marka haddaad rabto inay gacantaada ku badbaado, gacantaada haddaad rabto inay ku badbaado Soomaalinimadu, waa inaad maamulka Awdal State miiska noo saarta annaga 24 hours aad noogu dhawaaqdaa. Budgetkii aan ku dhaqaalo galaynayna waa inaad ka keentaa Turkiga, Qatar iyo mataqaanaa Sacuudiga. Waa haddaad rabto inaad Soomaali badbaadiso weeyaan. Haddii kalena waxaad ka sheekaynaysaa unukaale Xamar, unukaalaad ku jiri doontaa. Markaa Banaadir baad maamuli doontaa adigoo nin Hawiye ah, Soomaali ma maamuli doontid. Markaa taasee maanta dhilku gacanta kuugu jiraa adig iyo mataqaanaa Axmed Macalin Fiqi. Shalay waa adigii lahaa qoriga qaata ree Awdalowe. Ree Awdal kuwa qoriga iska qaadanaya oo bilaash iskaga muraaqoonaya oo Soomaaliya aad u qurxin karto ma nihin maanta. Laakiin waxaanu kaa rabnaa dealka inaad miiska noo saartaan. 500 milyan budgetka ku baxaya ciidanka, askarta, tiknikada, waxba inaad meesha noo dhigto. Taasaanu ku hawlgali karnaa. Haddaad rabto Netanyahu iyo jiirka bilaalafta inaan ka daadino waxay ay keeneen, annagay nagu xidhan tahay ka daadinteedu iyo qurxinteeduba maanta.
Gadabuursiga kale Somaliland aaminsanna idinkama rabo, ilma adeerayaal. Tani maaha tuu maanta Gadabuursi ku qanci karo oo u dabaaldegi karo oo happy ku noqon karo. Waxaa idinka rabnaa inaad dib u fadhiisataan, step aad qaadataan, aad dib iskugu noqotaan, miiska aad istaagtaan, waxa idinka maqanna aad qorataan, iyo waxa baahidiinu tahay iyo waxa Gadabuursi ku qurux badnaan karo aad iyagana usoo offer garaysaan, idinkoon dabaaldegin, idinkoon calan ruxin, idinkoon ixtiraaf mataqaanaa aqoonsan. Aqoonsiga ixtiraafka maanta Israa'iil keentay wuxuu ku xidhan yahay inuu hirgalo Gadabuursiga. Isaaq kuma xidhna maanta, Isaaq kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahay Gadabuursiga. Gadabuursigu meeshu ka istaago ayay ku xidhan tahay. Marka waxaan rabaa inaad iska muraaqootaan ma rabee, inaad ree hebel mataqaanaa aad u muraaqooto ma rabo, oo tidhaahdo ree Nuur ama Makaahiin ama Maxacase uma baahni. Unite baan u baahannahay, inaad fadhiisataan, dealka qorataan, waxa idinka maqan qorataan, miisaaniyaddiina qorataan, xilalkaad rabtaan qorataan, kadibna aad reer iyo reer isku mid aad wax u aragtaan inaad tihiin. Taa markaad diyaarisaan, hadday ofi waayaan oo ay idinkala jeejeestaan, we do action, gacanta kaleaan qaadaynaa. Maanta option baynu haysanaa. Maalin aan reer baryayna kuma jirno. Walaa Ismaaciil baynu baryayn, walaa Xasan Sheekh baynu baryayn, walaa Ciraynu baryayn. Inaad siyaasadda saa u akridaan baa idinka rabaa, ilma adeerayaan. Anigu taa idinla doonayaa taasay ahayd. Gadabuursinimada taasay ku badisaa, midnimadeennuna taasay ku badisaa. Marka ka soo shaqeeyaan leeyahay aqoon-yahanka, culimada, salaadiinta, dhalinyarta, waxgaradka, inaad mudaharaadaan ood magaaladiina iska xidhaan oo iska buuqbuuqdaan without reason, without condition, ilma adeerayaalow, inooguma badiso, faa'iidana inooguma jirto. Magaaladu hay noo kala socoto, dadkeenu nabad ha ku tukadaan, dealkana qorta. Haddaad dealkaa qorataan oo idinla qaataan, iyadaa support garaynaynaa. Hadday idinla qaadan waayaan oo kuwan kale nala qaataan, annagaadna support garaynaysaan. Labadaasaanu haynaa, labadaa option ba isla haysanaa. Labadaa option iyana inaga kala lumin. Haddii wadooyin badan awal inagu furnaayeenoo meelo badan aan ka kala imanayni, maanta isku wadaynu nahay. Idinkuna waxaanaad ka shaqayn doontaan oo soo diyaarinaysaan dealka reerka Gadabuursiga u faa'iidada ah, siyaasadda u dantaa iyo dhaqaalaha u dantaa iyo waxa u dantaa. Annaguna Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya midnimada raadinaysana, annaguna sidaan ula xisaabtamaynaa. Haddaa midhaa isla garanay, midhaa inaan isla fahnaa muhiima. Magaaladiinana inaa iska burburisaan oo buuq isku furtaan oo calan Falastiina qaadataan, nothing, waxba soo kordhinayso, waxba waxali waxay soo kordhinaysa male. Markaa dhalinyarta waad fiican tihiin, sida wanaagsan usoo mudaharaadeen, aad banaanka iskugu timaadeen, shucuubtiina aad muujiseen, waad ku qurux badan tihiin, laakiin faa'iida inooguma jirto. Faa'iidadu waa inaynu qoranno dealkaynu rabno. Kuwana waynu ka qoraynaa, kuwana waynu u qoraynaa. Taasa innaga inoogu badisaa. Markaa Gadabuursigu markaa waa inu midhaa fahma isagu, midhaa inaad ilmaad aad isla fahno. Annagu kama shaqayn doono siyaasad Soomaali u dana oo reer u dana oo Daarood u dana oo Hawiye u dana oo Ciise u dana. Waayo, waxaan intaasoo sanadood nala garan lahaayeen war reerkan meel kale u socdaa, war reerkan Soomaali waa kala goynaya. Iyagaa inagu naaxinayey, iyagaa inagu dhaqaalaynayey, iyagaa xilalka ugu badnaa la siinayey. Intaaba annaga mataqaanaa kabahayga waxba kamay soo qaaday. Laakiin nasrigii waa yimiday. Markaa nasrigu markuu yimiday, Gadabuursigu waa inuu si caqliya uga faa'iidaystaa. Caadifad xataa maaha, si caqliya, cilmiya, adigoo geopolitic akhrinaya waa inaad ka faa'iidaysataa. Waxaan lagu looltamayaa waa deegaankeenii iyo dhulkeennii. Waxaa la rabaa in saldhig military laga siiyo dhulka, waxaa la rabaa Falastiiniyiin in la soo dejiyo, waxaa la rabaa siyaasad ka awood badan baa timiday meeshii oo dhan. Marka haddaad been u arkaysaan, been ma noqonayso, laakiin waa inaan ku gorgortanno, inaan ku gorgortanno. Anigu taasaan qabaa raygaa, inaad Gadabuursigu qaataan oo ay dib iskugu laabtaan oo ay dabaaldegan yara beentaa iska joojiyaan, muraaqadan ay calamada ruxayaan iska joojiyaan, oo intay banaanka usoo baxayaanna iska joojiyaane ay ku laabtaan miiska wadahadalka. Gadabuursiga dalka jooga wada hadlo, wada fadhiisto. Tay idinku badisa waa inaad qortaan maanta. Haddaad maanta qori weydaan oo iska muraaqootaan oo midhaha mataqaanaa midho daray duuduubkaa lagu liqa aad ka dhigtaan maseerka Gadabuursiga, waad ka shallaynaysaan, waad ka shallaynaysaan, berri baad ka shallayn doontaan. Wallahi berri baad ka shallayn doontaan. Ma rabaan marka inaad saas oo kale aad uga shallaysaane. Horaan uga soo shallaynay tii Etoobiya, tii Jabuuti iyo tii Soomaaliyaba. Maanta caqliga fayow kaga shaqeeya. Qolada Xamarna Soomaaliya waxba yeenan been inoogu sheegin. Soomaalinimo ma jirto ay nagu awrkacsadaan. Waxaa kama aqbalayno, waxaan ka aqbalaynaa Offerkaanu wadanna haddaanu nahay garabka Awdal State ee Soomaalinimo ay nagaga rabaan, offerkeeda waa inay noo bixiyaan, budgetkeedii iyo aqoonsigeediiba. Hadday intaa qaban waayaan, forget Soomaaliya wax la dhahdo, waa iska ilaaweysaan. Soomaaliya waxa la yidhaahdo, Soomaali weyn, waa iska ilaaweysaan, ilmaadeerayaan. Halka inuugu badisaan geynaynaa. Markaa inagu waar u geeya Xasan Sheekh. Xasan Sheekho, waxba ha meermeeraysan, waxba shir ha qaban, waxba ha noo calaacalin, waxba ha odhan awiyaashabaa gaalada diidi jiray oo badda hara kaga saxeexday oo yidhi ha ku dhawin, ha ku dhaqmin. Maanta ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaya ku dhawaaq maamulka Awdal State, bixi budgetka, miisaaniyadda bixi, taageerahana sii. Waxaanu rabnaa ilaa intaan cagahayaga ku istaagayno inaad dakhligayaga aad bixisaan. Marka inanka Gadabuursi maamulka Awdal State u dagaaltamaya hadduu dhaawacmo, in Turkiga lagu soo daaweeyaan rabaa, in Qatar lagu soo daaweeyaan rabaa, in Masar lagu soo daaweeyaan rabaa, in Sacuudiga Riyaad lagu soo daaweeyaan rabaa. Waryaa, isnad inuu inanka Gadabuursi bilaash ku dhimanaya maanta, bilaash kuma dhimanayo, with cost price buu ku dhimanaya inanka Gadabuursigu. Waryaa, Soomaalinimo igu awkacsan maysa, cid iga jeclaydna ma jirin, laakiin idinkay gacantiina ku dhimatay. Idinkaa Soomaalinimo gacantiina ku dilay. Munaafaqadiina iyo qabiilnimada aad jeclaysanaysaan ee aad iskugu soo koobteen dowladnimadii Daarood iyo Hawiye, idinkaa Soomaalinimada dilay oo baabiiyey oo meel fog ka tuuray, waryaa. Marka haddaad rabtaan inaad soo celisaan oo miyir iyo caqli saliima aad ku soo celisaan, we have to do job. Shaqadaad qabanaysaan, shaqaduna halkay taallo waad taqaanaan, la idiin tilmaami maayo, cid idiin tilmaamaysaa ma jirto. Niman siyaasiyiinaad tihiin, niman aqoon-yahanaad tihiin, laakiin reernimadaa idinka badisay. Marka warkayga dheerayn maayo. Dhalinyarta waxaan leeyahay, magaaladana iska baabiinina, dadkiina mataqaanaa u fura ganacsiga, isku socodka u sii daaya. Niman gobonimadaa tihiin, laakiin dhiil baa laydiin qaadaya. Waxay idiin qalmaan idiin qaadaynaa. Macnaha dhalinyarta Gadabuursow, inaad calan Falastiin iska soo qaadataan oo iska mudaarataan looma baahna, ilmaadeerayaan. Mute baad galasaan, afkiinaad xidhanaysaan, silent baad galasaan. Somalilandna silent baad u galasaan, kuwa Soomaali sheeganayna silent baad u galasaan. With deal baan la imanaynaa. Annagoo Awdal State aaminsanna deal baan la imanaynaa, idinkoo aaminsan mataqaanaa nimankanna deal baad la imanaysaan. Gadabuursinimadu waa midnimadeenna, taasay noogu badisaa, taasaynu ku caanamaalaynaa, taasay wax noo goysa. Ma raba inaad iska muraaqootaan. Markaa ilmaadareyaal, muuqaalka fogeeya, u geeya cidday khusayso. Waxaan leeyahay aqoon-yahanada Gadabuursigow iyo nimanka salaadiintow iyo dhalinyarta waxgaradkaay, ka fadhiista oo shira oo qora waxaad u baahan tihiin. Uma baahnin inaad calan iska qaato, muraaqooto, waryaa, oo Hargeysa la muraaqooto. Waynu ognahay xaaladda siyaasadeed aynu ku jirno iyo deegaankeenaba dhammaanteenba. Marka waad mahadsantihiin, muuqaalka iga fogeeya, intaasaan usoo galay. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaya dhammaantiin. Baaqaana Xasan Sheekhna waxaan ka rabnaa inuu dhiilkaa qaatuu sameeyo. Hadduu samayn waayo, uu iska ilaawaya. Wax Soomaali weyn la idhahdiyo Soomaali jacayl aniga maanta naguma jiro. Danta siyaasiga ee Gadabuursi aan ka shaqaynaynaa. Waxa reerka Gadabuursi u dara ayaan qaadaynaa dhan kastaba, labada dhanba. Waana idin salaamaya, khayr badan baa idin rajaynayaa. Waa idinkaa.